Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Waa 4tii bishii Janaayo 2021, waa maalinimo Isniin ahe. Mid ka mid a warbaahinta sida weyn u dhaliisha una markaasi qaada dhigta wararka iyo meelka dhacyada loo geysta dadka reer Falastiin, gaar ahaan wakaalada loo yaqaano QNN ama loo dheereeyo Qudus News Network, ayaa waxa ay sheegtay in TikTok ay ka xanibtay meelihii ay wararkooda ku faafsan jireen bartii ay ku lahaayeen TikTok. War qoraal ay soo saareen wakaaladda wararkaasi ayaa sheegay in ay kooxdaasi TikTok kale ay ku biirtay afkaarta iyo ficilada ay ixtilaalku sameeyeen ula jeedaan Israa'iil oo ah soo duulayaal. Madaxa guud ama agaasimaha guud ee wakaaladaasi wararka QNN, Axmed Jaraar, ayaa ku eedeeyey TikTok in ay haatan cilaaqaad wanaagsan la yeelatay soo duulayaasha. Marka ay noqoto sanadkii, markay ahayd sanadkan bishii maalintii ugu horreysay 2021, TikTok waxa ay dhiliday ama ay gebi ahaanba masaxday koontadii aanu ku lahayn barteeda, taasoo ay boqolaal qof nagala socdeen, ugu yaraanna ay 1200 oo muuqaal noogu jireen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay u muuqato arrintani mid kale oo dulaan iyo cunaqabateyn lagu hayo. Berihii ugu dambeeyey ayaa shirkadaha Mareykanka ee laga leeyahay sida Facebook, Twitter iyo WhatsApp waxa ay weerar ku hayeen QNN oo iyadu wararka xasaasiga soo tebisay, islamarkaana sheegta dhacdooyinka waaweyn ee dadkeeda lagu hayo. Hagaag, Iran waa tii baryahan oo dhan cartamaysay, islamarkaana sheegaysay inay doonayso inay iska celiso Mareykanka una aarguddo sanad guuradii koowaad markay kusoo beegantay dilkii janankoodii ku dhaada jireen Jenaraal Qaasim Suleymaani. Haatan waxaa la sheegay in Jenaraal Ismaaciil Qaani oo ah taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran qeybta Qudus uu shir qarsoodii 24kii saaci ugu dambeeyay ku galay magaalada Baqdaad, islamarkaana uu halkaasi geeyey waajibaad cusub oo uu siiyey kooxaha loo yaqaano wax iska caabinta, gaar ahaan kooxaha kacdoonka ka wada dalka Ciraaq ee gacansaarka dowlala Iran. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la doonaya in haraatida ugu dambeysa maalmaha Trump ee uu wax qasayo inuusan dalkaasi qasin. Warar ay heshay wakaalada wararka Middle East Eye ayaa lagu sheegay in Jenaraal Qaani uu sameeyey fariin cad oo ka sido wadaadada ugu sarreeya dalkaasi Iran, oo uu u sheegay in xubnahooda ka dagaalama dalka Ciraaq ay isdejiyaan, islamarkaana aysan wax tallaabaa qaadin tan iyo inta Trump uu muddo 17 casho gudahooda uu dalka Mareykanka taladiisa si uun laga odhanayo. Qaani waxa uu sameeyey fariin aada u cad, wuxuuna yidhi: "Ma doonano in aanu fursad u siino Trump inuu ku jiido gobolka dagaal furan ka hor intuusan xafiis ka bixin." Wuxuu sheegay in hadeerto laga soo horjeedo in wax tallaabaa la qaado ilaa iyo inta doorashadaasi ay dhammaanayso Mareykanka, ugu dambeynna xil wareejinta la soobinayo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda ciidanka qalabka sidee loo yaqaano Al-Quds oo la hadlay wakaalada wararka Middle East Eye, balse diiday in magaciisa la xogto. Wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale uu jiro cadaadis xoogan oo Mareykanku uu haatan doonayo inuu gacanka Gulf ama gacanka Khaliijka uu ku baneeyo iyo kan Fariska, saasoo kalena ay tahay in loo muddo dheereeyo ama loo looxjiido. Looxjiidku waxa uu noqon karaa mid xeelad istaraatiijiyaed, waayo Trump waxa uu qaadan karaa go'aano cadho leh oo islamarkaana uu doonayo in jabkiisii iyo dhibaatadiisii ka gaadhay doorashadii uu ku karta baxo arrinta. Sidaa daraaddeed ayatullaha dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagoo aaminsan ama dadka aaminsan ah in weerar argorsiya la qaado, ayaa sheegay in ilaa iyo bisha Janaayo 20-keeda ay tahay in arrinta loo dhimriyo si marka ugu dambaysa looga buuxsado oo weerar aada u culus loo qaado. Jenaraal Qani dhowaan waxa uu sheegay in weerarada ay qaadi karaan xataa ka dhici karaan gudaha dalka Mareykanka. Hagaag, dabashana qiimaha leh, ururka loo yaqaano ururka aqoonyahanka caalamiga ee muslimiinta, the International Union of Muslim Scholars, ayaa iyaguna waxa ay soo saareen ama ku baaq cusub iyo fadwo ku aadan in gebi ahaanba la farayo dadka muslimiinta ee dunida oo dhan ku dhaqan, ayaa layidhi, in ay joojiyaan is iibsiga alaabaha ka yimaada Israa'iil. Axmed Yarzuni oo ah madaxa guud ee ama xogyaha guud ee ururkaasi, iyo sidoo kale ninka dhinaca institutionka u qaabilsan oo la yiraahdo Cali Alqabdari, ayaa war qoraalay barta Facebooka ee sida rasmiga u leeyahay ururkaasi loo yaqaano the International Union of Muslim Scholars waxay ugu baaqeen dadka muslimiinta inay waajib tahay inay qaataan tallaabooyin adag. Dhammaan ka baxa islamarkaana qaadaca alaabaha ka yimaada stateka Israa'iil, ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa weeye dhulka la haysto waxaad ogtihiin inay haystaan Al Aqsa masaajidkii ahaa, iyo inay dureynayaan ama dhibaateynayaan dadka muslimiinta walaalaha iyo gabdhaha ee ku dhaqan, ayaa layidhi, Golan Heights, buuraleyda Syria, iyo inay gebi ahaanba burburiyeen guryihii iyo dadkii iyo noloshii dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeed iibsiga alaabahooda nooc kastoo ay tahay waa mid ka mid a inaad u biirisay dhaqaalaha ay u baahan yihiin ee dambiyada noocaas oo kale ay ku sameeyaan, ayaa lagu yidhi. In dhinaca dhaqaalaha lagu dagaalamo, qalinkana lagu dagaalamo, waxay ka fiican tahay marar badan, ayaa layidhi, tallaabooyinka kale ee markaasi la ruuci karo.
Ayaa lagu sheegay warka murtiyeedka, waxaana dunida Islaamka o dhan loo sheegay in arrintaasi ay tahay inay ka gabangaabsadaan. Hagaag, dabashar qiimaha leh ee dalka Yaman, xaruntii ciidanka dalkaasi la yiraahdo Sacuudi Arabia uu ku lahaa qeybta koonfureed oo ah saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahayna, weer aada u culus ayaa lagu qaaday. TV-ga la yiraahdo Balqiis TV ee kasoo baxa dalkaasi Yaman ama laga daawado ayaa wuxuu soo tabinayaa sawiro iyo markaasi tafaasiil kasoo baxaysa xaruntii dhexe ee ciidanka militariga ee huwanta Sacuudiga hogaaminaya oo kulahaa gobolka Abyan ee dhinaca koonfureed ee dalka, kaasoo weerar ay ku ekeeyeen wax loo maleynayo howlgallo culculus oo ay qaadayaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sidoo kalena wakaalada wararka ee dalkaas Yemen kasoo baxday Almasdar Online ayaa sheegtay in ay ogaatay in weerarku uu ahaa mid lagu adeegsaday walxa qarxa oo u eg in lagu dhaabay markii u horeysayba goobta laga galo xarunta oo xarun iskuul ahaa jirtay, taasoo Sacuudiga ay xoog ku degeen. Waxay wararku sheegayaan in meesha jahawareer ka dhacay ciidanka. Lama oga ilaa iyo hadeerto inay filin ka duubeen kooxda Xuutiyiinta oo iyagu weerarada ay qaadaan inta badan ka duuba muuqaalo ay ku muujiyaan hadhowto waxaa dhaca. Hogaamiyaha kooxdaasi Ansaarallah, iyagu isku yaqaana Xuutiyiinta, Cabdulmalik Al Xuuthi ayaa cambaareeyey. Wuxuu ku sifeeyey markaas khiyaanada ay wadaan dalalka Carbeed iyo Mareykanka iyo sidoo kale joogitaanka Mareykanka ee dalalka Carbeed. Wuxuuna sheegay in heshiisyada ku aadan in sahnooniyadda la taageero, ayuu yidhi, oo Israa'iil oo la jeedo, inay tahay kuwo aada u badhitaaraya, ayuu yidhi, baahsiga awoodda guracan ee dalalkaasi ay wadaan iyo qabsiga dhulka Falastiin. Isagoo khudbad jeedinaya ayuu sheegay in laga cayri doono gobolka ciidanka Mareykanka, taasoo ku tilmaamay in ay tahay doorka ugu weyn ay ka ciyaari karaan halganka la doonayo in lagu xoreeyo arrintaasi. Ciraaqna kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo iyaguna xusayay Qaasim Suleymaan, maadaama sheekooyinka iyo wararkaas la xidhiidhaan, ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada Baqdaad, waxayna dalbanayeen in ciidanka Mareykanku ay ka baxaan Ciraaq gebi ahaantoodba. Waxay sheegeen in ay muhiim tahay in dalka Mareykanka ciidankiisa laga safeeyo dalkaasi. Kooxahan oo u badnaa Shiicada dalkaasi ayaa isugu soo baxay fagaaraha Taxriir ee bartamaha magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi, iyagoo dalbanayay in gebi ahaanba Mareykanku uu ka baxo dhulka. Ururka loo yaqaano ururka Xashid al Shacbi ayaa waxa ay soo abaabuleen banaanbaxan, ayagoo hogaamiyahoodii Almuhandis oo ka mid ahaa dadkii lala dilay weerarkii ka dhacay 3dii bishii Janaayo sanadkii hore bartamaha magaalada, garoonka magaalada caasimada ah Baqdaad. Ugu dambeynna, qodobka ugu dambeeya qaybta nadawashana qiimaha leh, labada hogaamiye ee labada aqal kala xukuma ama u sareeya labada aqal ee dalka Mareykanka, waa aqalka Senate-ka ninka aqlabiyada badan Mitch McConnell ee laga soo doorta gobolka Kentucky iyo hogaamiyaha afhayeenka baarlamaanka Aqalka Koongareeska aqalka hoose gabadha la Nancy Pelosi, ayaa labadoodaba guryahoodii ku kala yaalay gobolada California iyo gobolka Kentucky weerar lagu qaado. Labada gobol ee laga soo kala doorto ayaa weeraradan lagu qaaday waxay u ekaayeen in guryahooda lagu buufiyey riinji iyo sidoo kale in sawirro xunxun loo dhigay halkaasi, taasoo la sheegay in laga cadhooday kadib markay is hortaageen in dadka Mareykanka la siiyo 2,000-2,000 oo dollar oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu sidaasi doonayay. War qoraal uu soo saaray Mitch McConnell ayuu aada uga cadhooday in la handado isaga iyo qoyskiisa, kadibna gurigiisa magaalada Louisville ee gobolka Kentucky ku yaala lagu qaado, ayuu yidhi, hadallo nacayb oo xagjirnimo ah. Mr McConnell wuxuu sheegay in uusan kusoo korin meel la ishandado islamarkaana laisku cagajugleeyo, wuxuuse ka digay in dadka noocaas sameynaya ayin ku aada falxun. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dariska inay hagaajiyaan darisnimada haddii markaasi iyaga inkastoo iyaga eedaynin, haddana saas ayuu dalbada. Sidoo kalena haweeneyda aqalka Koongareeska haysata ayaa iyadan la sheegay in weerar noocaas oo kale gurigeeda lagu qaaday, oo dadku waxay ka cadhaysan yihiin in waxay u arkaan in lacagtii laiska hortaagay. Qaybta saddexaad daawadashana qiimaha leh daqiiqatay.